Ee colaaddii ay yaraatay. Markay soo noqdeen faamigii, maxaa dhacaya? Faamigii waxay u soo noqdeen halkii uu gurigoogu ku yaalay, aqalkoogu halkii uu ku yaalay, oo inta gurigoogii la baabi'iyey kadib laga dhigay halkii gurigoogii kiniisad laga dhigay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waa walaalkiin Cali Dhaqan oo ini leh asalaamu calaykum. Waxaan ila wadaagay arrin cusub oo shalay dhacday. Marka inta ogna way og tahay, intaan ogeynna waxaan rabaa inaad shaashadan yar aad ka daawatid ood ka ogaatid. Waxaa dhacday qiso cajiib ah. Qisadaas waxay ka dhacday Bosnia ayay ka dhacday. Marka dib baa inii yar celin bal Bosnia iyada. Bosnia ciidamada Serbiga ayaa dagaal ku soo qaaday. Dagaalkaasi oo dadkii ay ku xasuuqeen, caalamkuna uu ku daawanayay dhammaantii. Dagaalkaasi ilaa dhowr sano ayuu socday. Waxaa lagu xasuuqay ilaa dad gaadhaya 100,000 haddii ay ka badnaynba ayaa lagu xasuuqay. Waa isla magaaladii uu xasuuq uu ka dhacay ee ku taalay Bosnia ayay qisadani qusaysaa. Marka wakhtigaa isaga ah ee dadka ama dadka masaakiinta ee muslimiinta la xasuuqay, waxaa dhacday sideedaba marka uu dagaal yimaado qaxbaa ayaa ku xiga. Marka uu dagaal uu curto qax baa ku xiga, dadku way qaxaan. Waxaa isdhexyaaca, nabaddii ayaa faraha ka baxda. Markaa ciidan ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan ayaa soo weeraray dadka muslimiinta ee Bosniyaga. Hadal inaan igu daalin, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u ba'an oo dhib badan leh oo wax badan, xasuuq badan uu ka dhacay. Dagaal aad iyo aad u ba'an ayuu ahaa dagaalkaasi. Kadib waxaa dhacday dadkii way qaxeen. Markaa qisadani faamiga uu quseeyo ayaan si fiican isku dul taageynaa. Waa faami muslina oo reer Bosniya ah. Qisadan waxaa waday ama waxay soo socotay 25 sano. 25 sano kadib waxaa u hirgelay himiladii iyo hiigsigii ay lahaayeen. Marka qisadan wax badan ayaa inoogu jira oo cashar ah. Inta cashar inoogu jirta ayaan kala baxaynaa oon soo qaadanaynaa. Intaan cashirka aan kala bixin waxaan dhex soconaynaa sheekadan sida ay ku soo bilaabantay iyo sida ay ku dhammaatay. Sheekadan waxay ku soo bilaabantay dagaalka. Dadkii qax baa qabsaday, way qaxeen, waxay u qaxeen duurka ayay galeen, halkaa ayay ku noolaayeen 5 sano iyagoo qaxootiya oo ka baxsanaya ciidanka Serbiyaga. Adduunka iyo caalamka, gaar ahaan reer Yurub, ay ku dhex noolaayeen, ay ku dhex jireen, ay ka tirsan yihiin. Maxaa yeelay qaaradda Yurub ayay Bosnia ay ka tirsan tahay. Way ku daawanaysay sababtoo ah waxay yihiin dad muslin ah. Taasi inaan isla garanno oon meel ku wada qoranno waa wax muhiim ah. Wuxuu noqday dagaalkaasi, wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey magaaladii ama waddankii uu xasuuq ka dhaco ayay noqotay. Laakiin cid arrinkaa kama damqanin oo kama hadlin. Markii dambe ayaa ciidanka NATO la keenay, kadibna way ku daawadeen oo markii dambe Turkiga ayaa isqa qaatay ahayd oo wax badan khashifay. Siday doonta ha ahaato, intaa sheekadaasi muhiim inoo ma aha, balse waxaa muhiim inoo ah Inay qaxeen faamigii oy duurka galeen oo 5 sano ku noolaayeen. Way soo noqdeen dhulkii markuu nabad noqday ee colaaddii ay yaraatay. Markay soo noqdeen faamigii, maxaa dhacaya? Faamigii waxay u soo noqdeen halkii uu gurigoogu ku yaalay, aqalkoogu halkii uu ku yaalay, oo inta gurigoogii la baabi'iyey kadib laga dhigay halkii gurigoogii kiniisad laga dhigay. Isla gurigoogii, halkii gurigoogii waxaa laga dhigay kiniisad ayaa laga dhigay. Kama hadli kartid. Marka reerkan gurigoogii kiniisadda laga dhigay, islaantii iyo toddoba ciyaale ay dhashay ayaa nool, odaygii iyo 25 qof oo islaanta faamigeega ah ayaa lagu dilay. Marka haweeneyda waa haweeney ma waa faami muslima ama haweeneyda Faadumo ayaa la yidhaahdaa, waa haweeney muslimada. Maxkamadda ayay dacwadii dhigatay 2000, way ku guuldaraysatay. Maxkamadda 2000 ayay geysay oo dacwadda furtay, balse way ku guuldaraysatay oo way weyday. Laakiin waxaa dhacday, waxay tiri: "Ilaa inta aan noolahay marnaaba kama tanaasulayo xaqayga." Sidii ayay noqotay. 25 sano ayay soo daba socotay. Kadibna Ilaahay wuxuu u hirgeliyey inay himiladeedii hesho. 25 sano kadib waxaa dhacday, idaacadaha caalamka oo dhan iyo dadkan xuquuqal aadamaha u dooda cid aynan la hadlin oy la kaashan ma jirto, balse albaab kasti waa ka soo xidhmay, albaab kasti waa ka soo xidhmay. Meesha kiniisad baa ku taala. Intan lagu leeyahay xuquuqda aadankay u doodaa ama xuquuqul biniaadankay u doontaa ama idaacadaha caalamiga lagu leeyahay waa gaalan, waa dad gaala ah, laakiin ma aaminsana inay kiniisad meesha laga dumiyo. Marnaaba way ku dhici waayeen. Xataa ra'iisul wasaarihii Serbiya ayaa ka yidhi: "Dumista aan duminay iska daayay, haddaan dib usii dhisaynaa oo sii jadiidinaynaa oo sii ballaarinaynaa." Laakiin haweeneydaasi muslimadda ah waa u samirtay, wakhti badan bay gelisay, waa u adkaysatay, laakiin natiijadii waxay noqotay xaqaygii inuu Ilaahay siiyo. 2017-kii ayay tagtay maxkamadda xuquuqul aadamaha ee reer Yurub. Halkaa ayay maxkamaddii u gudbisatay. Hadalladii ay halkaa ka jeedisay waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi: "Dhulkan anaa iska leh, waa dhulkaygii, waa aqalkaygii. Kiniisaddana waxaa lagu dhisay sharci darro oo dhul sharci darro ah ayaa kiniisadda." Waxay tiri, hadalladeedu waxaa ka mid ahaa oo kale, waxay tiri: "Dhul haddii dad laga xoogo oo masaajid laga dhiso, marnaaba kuma tukanayo oo ma galayo, intaan galo kuma tukanayo, sababtoo waxaan ogahay in masaajidkan dad laga dhacay ama dhulkan masaajidka laga dhisay in dad laga dhacay ayaan ogahay. Saa darteed meeshan anigaa iskale, marnaaba kama tanaasulaya," bay tiri, "kiniisadaasi meesha ha laga dumiyo." Waxaa dhacday 2021-ka bishii lixaad ee hadda aan ku jirno, shalay, inay yimaadiin, in la yimaado cagafyadii iyo dadkii shaqaalihii si loo dumiyo kiniisaddii. Waxay aragtay Faaduma kiniisaddii oo horteeda lagu duminayo. Waxay tiri: "25 sano oohin aan ooyin ama lilma aan iga imanba maanta iga imatay," bay tiri, "markaan arkay kiniisaddii oo laga duminayo halkii aqalkaygii uu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 23 jeer ayaa la isoo weeraray, 23 jeer ayaa dhakhtar la igeliyey," bay tiri, yacni la i dhibaateeyey. Waa maamo weyn, waa da'deedu waa 78 jir weeyaan, 78 jir weeyaan. Marka akhiiran waxaa loo xukumay dhulkeedii Waxaa loo xukumay in kiniisaddii laga dumiyo. Indhaheega ayay ku aragtay kiniisaddii in la dumiyey. Waxay tiri hadda, waxay tiri horta alxamdulilaah, Ilaahay baa i gaarsiiyey bay tiri, Ilaahay baana ii sikhiray. Maxaa yeelay arrinku arrin sahal ah ama arrin sahal ah oo dhib yar ma ahayn, balse Ilaahay quwaddiisa iyo awoodda Ilaahay baan ku helay bay tiri. Taasi waa mid. Ta kale ee xigtay ay tiri waxaa weeyaan, xaq aad leedahay ood og tahay inaad adigu leedahay oy cidi kaa haysato oy xoog kaaga haysato, bal u fiirso, oy xoog kaaga haysato, weligaa ha uga tanaasulin inta aad nooshahay. Inta aad nooshahay ha uga tanaasulin, cabsi ha uga tanaasulin, wax kalena ha uga tanaasulin. Maxaa yeelay waxaad og tahay in aad adigu leedahay uu xaqaagii yahay. Xaqaaga adigu aad leedahay cidba ha uga tanaasulin, waxay doontaa ha ahaato. Haddii ay dadka adduunka oo dhan ay dhinac maraan ood adigu dhinac aad keligaa noqotid, ha uga tanaasulin, sababtoo ah waxaad og tahay waxan inaad adu leedahay. Waxaad garanaysaa waxan inuu xaqaagii yahay. Waxaanad xaqaaga ahayn dee doodba ma gelinaysidba, inkastoo dad qaar ay geliyaanba. Siday doontaa ahaato. Waxaan ka akhrisanaynaa hadda, waxay tidhi hadda ayaan u diyaarsanahay in aan dhinto oon Ilaahay la kulmo, waqtigay qaato. Mar haddii aan dhulkaygii aan helay, kiniisaddii gurigayga ku dhex taallayna la iga dumiyey. Taasi waa qodob. Waxay tidhi wax kasta ood u samirtid, bal u fiirso, wax kasta ood u samirtid ood Ilaahay tala saaratid, intuu doonta ha kaa qaadato, waad heli, waad heli. Taasi waa mid. Ta kale ee xigta waxaa weeyaan, xaqa adigu aad leedahay cid baa uga tanaasulin, adiga oo ka cabsoonaya, adiga oo in lagu dilo, xaqaaga siday doontaba cid ha uga tanaasulin. Ta kale, cid kasti oo cid wax ka haysata ama cid wax ka boobtay ama cid, maxaa la yidhahdaa, xoog ugaga haysata ama xeelad kaleba uga haysata, adduunkan xaqiiqatan waa laga tegi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay videogan. Intaan isugu iman doono videoga xiga, nabaday. Asalaamu calaykum.